Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, advent. Advent, imaansho waa dhigi kartaa oo wax markaa imaaday. For example, the advent of rain ended the long drought. Imaanshii roobku uu imaaday wuxuu baabi'iyey ama wuxuu yani waxaa dhammaatay abaartii. Imaanshahaas arrival waa dhigi kartaa, bilowna waa dhigi kartaa. Yes, for example, we celebrated the advent of the new year. Waxaynu u dabaaldegnay bilowga sanadka cusub. Yes, ereyga labaad, astounded, waa surprised. Wax markii ay ku cajab geliyaan ee surprise kugu noqdaan ama shock ayaa la yidhahdaa astounded. Waxay isku micno yihiin astonished ama stunned. For example, the news astounded everyone in the room. Warka wuxuu shock ku noqday, surprise, qof walba oo qolka ku jira. Ereyga saddexaad, barren. Barren dhirtan waa loo isticmaali kartaa, bini-aadankana waa loo isticmaali kartaa. Haddii dhirta loo isticmaalo, yacni waa dhir aanan miro soo saarayn. Yes, dhir aanan waxba mira a lahayn. Barren waxaa kaloo loo isticmaala marka biniaadanka laga hadlaayo qof madhalaysa, somebody who is infertile. Yes, qofka madhalayska isagana barren waa la dhihi karaa. Infertile ayay isku micno yihiin. Ereyga afraad, bathrobe. Bathrobe waxaa la yidhahdaa dhar yar oo qofka markii uu soo qabaysto oo dee towelkii iyo shukumaanka isku soo tirtiro uu xirto, ama qandac iyo maxay ahayd diiramaad ha ka raadiyo ama haba isku qalajiyo. Dharkaas la xirtay qamiis ahaanta ah ayaa la yidhahdaa bathrobe. Waxaan jeclaan lahaa sawirkooda inaad ka raadayso internetka si maxay ahayd aad fikrad guud uga heshid. Ereyga shanaad, bombard. Bombard waa attack, weerarid. Qofka ama af ku weerar oo su-aalo tiro badan weydii ama adin ku weerar, labadaba waa bombard. Yes, attack. The soldiers bombarded the enemy. Ciidanka militariga ama soldiergii wuxuu weeraray militarigii ama yani cadowgoodii. Ereyga lixaad, cannibalism, waa dadcunnimo. Yes, cannibal waa inuu qofka dadka cuno. Cannibalism waa ficilkaas ama practicekaas dadka hilibkooda la cunayo. Yes, cannibalism. Dad oo kaliya ma dhahayno, yani xayawaanka, xayawaanada kale isaga lamid a inuu cuno. Libaax libaaxyada kale cunaayo ama dameer dameerada kale cunaayo ama qof qof kale cunayo, dhammaantood cannibalism waa la yidhaahdaa. Yes. Ereyga toddobaad, carcinogenic, waa wax ku keeni karaya kansarka. Haddaan ku dhaho "This chemical is carcinogenic", kiimikadan kansar bay ku keeni karaysaa. Yes, carcinogenic. Yes. Ereyga sideedaad, choke. Choke waa inaa qofka dhuunta aa qabatid. Yes, dhuunta inaa ku dhegtid oo yani neefta u diidid, taas ayaa la yidhahdaa choke. Suffocate, strangle iyadana waa dhigi karta. Strangle iyadana waa ceejin. Choke iyo strangle waa isku micno. Ereyga sagaalaad, closet. Closet waa armaajo ama qaanada dharka la gashto. Yes, qaanada dharka la gashto ama armaajada ayaa la yidhahdaa closet. Waxay isku micno yihiin cupboard ama wardrobe. Ereyga tobanaad, offend. Offend waa qof inaad u gaftid. Yes, ama ay ama hadal kale ku dur, taas ayaa la yidhahdaa offend. For example, his comments offended many people. Commentigii iyo fikraddii uu bixiyey dadyo fara badan buu ugu gafa. Yes, she apologized in case she offended anyone, or she apologized everyone she offended. Waxay raaligelin ka dalbatay qof walbay gaf u geysata. Yes, casharkan intaas ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day.